Horta oo Puntland fowdada ka oo maanku nool waxa waaye niman oo dhalasho siina waay, xataa xagga uma naqan karaan marka.
Maanta fursadda u furan waa inay hambalyeeyaan. Ha hambalyeeyaan Muqdisho. Waa laga bilaabo caawa, waa dhaaftay. Maqribkii galabta marka la soo xidho gobollada loo jahaysanaya. Maanta waxaan aaminsanahay, aniga waxaan aaminsanahay nimanka madasha calaacalka ee Jasiira fadhiya inay ka shallaysan yihiin go'aanada ay qaateen.
Maanta ka dhacday magaalada Muqdisho aad baa loogu kala aragti duwan yahay dal iyo dibad. Ummaddu qaarna waa la saxan tahay, qaarna waa la khaldan tahay. Sideed u aragtaa adigu?
Horta taasaa qalada. Qaarna waa la saxanta, qaarna waa la qaldantaa maaha.
Ko.
Koox yarna waa la saxanta, Soomaalina waa la wada qaldanta.
Kooxda yaryay tahay?
Kooxda yar waa inta yaroo codaysa. Dadka reer Muqdisho imisay ka yihiin inta codaysa?
Haye.
Imisay ka yihiin horta?
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Nimankii la oran jiray Mustaqbal, madasha mustaqbalka dhulkuu la jaray ruf. Ninkii la oran jiray Fiqi waa ku qarxay. Marba haddii doorashadii si nabadgelyo ah ku qabsoontay, waa uu ku qarxay si caadiya, doobdilaacsi mataqan, waa ku doobadilaacsaday, si kale kuma garatide. Madaxweyne Farmaajona hadal la yaab leh buu jeediyey. Odaygii Rukub ahaa, Rukub oo afka Xamar iyo Xamardaya ku hadli jiray, si kale haddaan u dhigo, Xamar iyo Xamardaya afkooda ku hadli jiray, wuxuu taagan yahay ina Diyaano iyo wasiirkii Cali Xoosh iyo rag la mid ah dhalashaan siinay uu taagan yahayba. War ilay waxaa la rabaa. Maalin dhaweyd Cabdiraxmaan Shakuur baa ka hadlay shirkii, wuxuu kaga hadlay meeshii la oran jiray Kismaayo. Wuxuu yidhi dowladaha iyo maamulada iyo siyaasiyiintu dadka afkooda ku hadla waa inay edab u yeelaan, waa inay afkiina qabsada, oo sababta oo ah waxaasi waxay ku hadlayaan dadka noocaasi waxay ku hadlayaan af dowladeed bay ku hadlaan, waa la og yahay. Marka dadka afka dowladeed ku hadlaya ha dhowrsadaan, waa la og yahay, ilaa Soomaali wax kuma kala qabsoonaa. Odagaana afkii Xasan Shiikh oo qayaxan buu ku hadlaa, beerkiisa beerkama xigama maqli jirtay. Marka bal marka hore niman abwaana ah oo hadlayana waa idiin hayaa. Fiqi, haye Fiqiyo, ku soco.
Maanta fursadda u furan waa inay hambalyeeyaan. Ha hambalyeeyaan Muqdisho. Waa laga bilaabo caawa, waa dhaaftay. Maqribkii galabta marka la soo xidho gobollada loo jahaysanaya. War gobollada dhan baa loo jahaysanaya, gobollada dhan.
Dowladda dhexe waa noqotee xargahaasna maanta la furay. Labadaas fariimood bay doorashadani
Wasiir, haddii la diido lacala la aqbali waayo natiijadan Nimankii aad ku sheegtay madasha dabcan haddii soo wax idinma dhimaysan.
Yaa diidaya? Yaa diidaya?
War dadkoodii way dadka codaynaya kuwaas sheegaysa. Kuwaas waxay ka hor yimaadeen, kuwaas waxay ka hor yimaadeen rabitaanka dadkooda, waana laga guuray sidii looga guuray hogaamiye kooxeedkii maalin cad 2006-dii ayaa maantay 2025 Disembar 25-keeda waxaa laga guuray hogaamiye kooxeedyada siyaasiyiinta. War Sanyare waa ceebaysan yahay. Sanyare waa runtii nin odaya, waa saaxiibkay, waa guddoomiyihii gobolka Mudug buu ahaa, waa xildhibaan. Runtii hadalku xalay ku hadlay oo ahaa magaalada Muqdisho qarxyaa ka dhacaya iyo kuwo kaloo hadda uu soo qorayay oo aan arkayay, intuba runtii sumcaddiisii iyo rikoorkii u yaallay ayay hoos u dhigeen.
Waxay idinku eedeynayaan dhinacyada mucaaradka.
Maxaa tiri?
Wasiir, waxay idinku eedeynayaan dhinacyada mucaaradka in doorashada hal xisbi ay ku tartamayaan. Maanta adiguna waa tagtay oo goobihii wax waa soo aragtay, bal maxaa farqiga u dhexeeya?
Horta fiiri, ayagu noo sheegi mayaan cidda tartamaysa. Waxaa sheegaya waxaa iska leh guddiga doorashooyinka, su-aasha iska leh. Annagu xisbi baan ka tirsannahay, waa sax, inaan guulaysanno waa rabnaa, laakiin 20 xisbi oo kale oo Soomaaliyeed ay og yihiin oo dadkoodii ah, qaarkood dadkoodii ay hoggaaminayaan ayaa doorashada u tartamaysa, waana la arkaa. Tani wax indhaha lagu qarin kara maaha. Nimankaas maanta waxaan aaminsanahay, aniga waxaan aaminsanahay nimanka madasha calaacalka ee Jasiira fadhiya inay ka shallaysan yihiin go'aanada ay qaateen.
Wasiir, may fariin markan andiraas dadkaasi?
Waxaan fariintan indiraaye waxaa weeye, war adeer, dadkiina dhinac ka raaca. Fursad badan baa soo lumiseen. Waxaad ka soo horjeesateen diiwaangelintii, waxaad ka soo horjeesay shalay u dambaysaad hadallo xunoo maala yacni sheegayseen. Maanta fursadda u furan waa inay hambalyeeyaan. Ha hambalyeeyaan.
Muqdisho
Goormay dhaafaysa doorashada maamul goboleedyada?
Waa laga bilaabo caawa, waa dhaaftay. Maqribkii galabta marka la soo xiro gobollada loo jahaysanaya. Waar gobollada dhan baa loo jahaysanaya, gobollada dhan. Eeda umahadsantay.
Puntland oo ka mid maamul goboleed.
Yaa waa xisbiyada waaweyn aa sheegaysa? Xagee jooga?
Qaran iyo Iyo wadajir, Himilo Qaran iyo Wadajir.
Yaa waayo? Maba isdiiwaangelinba xisbiya kuwaas, xisbiyana maahan. Waa meel yaroo mawlac oo lagu casheeyo weeye.
Waa saaxiibada Farmaajo.
Mana ahan. Maysa isdiiwaangeli. Xisbi waxaa la yidhaahdaa xisbigii isdiiwaangeliya xisbi ah. Ama waxa kale soo maahan inaasa lala baxay waa. Annaga kuu sheegayna. Fariintaa u dirayno fursaddii dhaaftay maalmihii lasoo dhaafay hadday haystaan ha u hambalyeeyaan dadka caasimadda Muqdisho, ha u hambalyeeyaan siday ugu hambalyeeyaan kuwa Puntland, ha u hambalyeeyaan doorashadii isku caanashubkii Axmed Madoobe siday ugu hambalyeeyeen oo 15 sano ku dhowaad meel iska fadhiya oo ninkii la tartamayey uu xidhan yahay, guriga ku dheggan madaxtooyada uu ku xidhan yahay, siday ugu hambalyeeyeen midaan Muqdisho ka dhacayso kaliirka oo loo jeedo muuqata ha ugu hambalyeeyaan.
Laakiin midda Muqdisho way qaadaceen shalay sida jiraa'idey.
War adeer, qaadaca sheegaysaa muxuu yahay? Qaadaca sheegaysaa.
Waay wasiir, waa mahadsan tahay.
Ayagaa is qaadacay kuwaas, lugaha iska jara. Qaadac waa luga jarid waay.
Filada ka soo baxday ku leeyihiin.
War filada waa hadda banaanka taagan ama fila ku dhex jirta.
Madasha calaacalka ma yiri mise madasha cabashada? Ninkaani balaayo weeye, cid ma reebayo, maamul goboleed cafin maayo. Dowlad ninkan horta dowlad ajnabi isagoo ka hadlaya ma aragteen? Weli isagoo Kenya haysta ma aragteen? Weli isagoo Etoobiya haysta ma aragteen? Weli isagoo Imaaraad haysta ma aragteen? Weli isaga oo Maraykan iyo Ingiriis haysta ma aragteen? Weli isagoo Sweden iyo Norway haysta ma aragteen? Ninkan qolyaha kama hadlo. Sideedaba dowladaha aan Soomaaliya macnaha bannaanka ka ah kama hadlo. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu u yahay difaac toos ah, wuxuu kaga jiraa maamul goboleedyada, qoladan madasha, siyaasiyiinta, xildhibaanada. Hadda wuxuu u jawaabay daqiiqad xildhibaan Sanyare, wuxuu u jawaabay qolyahan madasha qaranka oo isugu jira, dee madasha mustaqbalka oo isugu jira kuwan jasiiro jooga iyo maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland oo kale. Hal mar buu jawaab wada siinaya. Wuu cararayaa isagoo Somaliland saaran baa arkaysa, wuu ordayaa isagoo ka hadlaya arkaysaa Calmiskaad ku dhegan. Marba meel buu qaniyo haystaa. Laakiin ninkaa ogaada, kama hadlo dowladda Soomaaliya. Waxaana loo xilsaaray waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, laakiin isagu waa wasiirka gaashaandhigga Xasan Sheikh. Wixii Xasan Sheikh soo toogta ama hadal yar oo qalloocan soo yidhahda, dhay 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 aakuu ula fadhiyaa. Wasiir Fiqi laandheere hadduu jiro waa laandheere, bannaankaasuu yaallaa, cidna kama xishoodo. Gaashaandhiggiisa iyo hawshaa iyo dad kalaa wadaa u malaynayaa. Isagu shaqo kuma laha, shaqadiisa ma aha, waxba kama gelin, ma khuseeyaanba waxaa gaashaandhigga ma khuseeyaan. Halkan wasiirkii Rukub ninkii la oran jiray, wasiir afka Xasan Sheikh ninkii ku hadli jiray, meeshaan dhegeyso.
Nimankaas horta oo Puntland fowdada ka oo maahan ku nool waxa waaye niman oo dhalasho siina waay, xataa xagga uma naqan karaan marka.
Waryaa Ilaahay, waryow ninkaanow, war ninkan ayaa soo dirsaday. Ninkan ma waxaa loo soo diray sawrad xumaynta Xasan Sheikh? War afka Xasan Sheikh ma ku hadlaa, ma ogtahay? Bal Ilaah baan kugu dhaashay, dhegeyso wuxuu yidhi.
Nimankaas horta oo Puntland fowdada ka oo maahan ku nool waxa waaye niman oo dhalasho siina waay, xataa xagga uma naqan karaan marka.
War taariikh buu ku dhigay, taariikh buu ku dhigay, taariikh buu ku dhigay. Nimankaa iyaga ah meel buu saaray. Waradayga maxaa ka qaldan? Dadka afka dowladaha ku hadla, waroy afka suubsada, waroy afka weliba siyaasiyiinta nimankaani ay taageerayaasha u yihiin ama afhayeennada u yihiin. Waroy dowlad baa rabtaan iyo dal dhan inaa hoggaamisaan. Weliba si gaara waxaan ula hadlayaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. War heedhe, dalka inaad hoggaamisaan baa ka rajo qabtaan oo madaxweyneyaal sii ahaataan baad raadinaysaan. Sumcaddiinna yaan lagu ciyaarin, sababta oo ah dadku indhaha mala'a, dadku waa dad soo jeeda. Soomaalidu toosh bay sidataa, Meeshii wax yar ka qaldan yihiin toos bay u ifisaa. Markii nin adiga taageero kuu ah oo afhayeenkaaga ah oo la og yahay uu ummad caayo, adiga way waxa caayaya. Waa inaad tidhahdaa, "Inadeerow, afka aa ku hadlaysid sow aniga ima taageersid? Haa, afkaaga dhowrso." Dadku waa kala duwan yihiin. Ninaan ninna u shaqayn, cidnana teella u dhigan, Xasan Sheikh walaa Deni walaa ninkaasi hadduu wuxuu doono ku hadlo waa khusaysaa, isagay u hawl u taalla weye. Ninkaas siyaasiga ana wax ka soo gaaraya ma jiraan. Laakiin kanoo kale hadda wasiiradii dowladda Soomaaliya, dhibaatada haysata Xasan Sheikh iyo inta taageeraha u ah baa waxaa weeye dhibaatada haysataa. Guul baa la gaaray, dalkii baa doorasho laga qabtay. War dalkaa walbaa doorasho laga qaban jiray. Dalka Garowe dalka Soomaaliya maaha miya? Gaalkacyo dalka Soomaaliya maaha miya? Boosaaso, war Hadaaftimo iyo Ceelaayo iyo Laasqoray iyo ma aha miyaa Soomaaliya? Lowyacaddo iyo meeshan la yidhaahdo Gabiley iyo Wajaale iyo doorashada laga qabanay Soomaaliya maaha miya? Ilaa marka aynu eegno sevenkii Soomaaliya, ilaa hadda qof walba wuxuu sheegto isagay u taallaa. Puntland Puntland bay sheegataa, Somaliland Somaliland baa la sheegataa. Sheegashada xagga iga dhig. Laakiin ninkan muxuu ku magacaaban yahay? Madaxweynaha wuxuu ku magacaaban yahay sevenk Soomaaliya. Marka Xamar baa doorasho qof iyo qorya laga qabtay, Soomaaliya oo dhan baa loo qabtay. Baa aaminsan tahay Soomaaliya maanta way isxoraysa Soomaaliya. War wax jira maaha, xorayntuna maaha. Doorashadu waxay noqon kartaa talowya cadda laga qabtay maaragtay iyo Hargeysa ta laga qabtay oo dadku ay taagan yihiin ilaa iyo suuqa, ilaa iyo ay taagan yihiin dee makhribkii ilaa iyo aroortii ay wada taagan yihiin, iyadoon meel la xirin, waddooyinku furan yihiin. Soo ma arag tii laga qabanayo Garowe iyo Boosaaso iyo meella iyadoon la xirin, hal isbaar aysan oo laga qabanayey makhluuq Ilaahay oo ay saf saa ugu jireen. Waxaasaa doorasho ah. Laakiin tan ay dadki iyagii ku odayaashii iyo carruurtii la dharbaaxaya ay leeyihiin iyo kuwii baabuurta lagu soo qaadaya ay leeyihiin waana la soo khasbay. Soomaaliya maaha, Soomaaliya oo dhan ma metesho. Iska daa Soomaaliya ee Ceel Cirfiid, Ceel Cirfiid ma khusayso. War dhinacanna Xaawo Cabdi ma khusayso, Xaawo Cabdi ma khusayso, Ceelasha Biyaha ma khusayso, Garas Baalley baa ugu sokaysa iyo Sarkuus iyo Soonaha. Dhinacanna waa Darmooley bes. Yaa alla yaqaan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabaynaynaa, intaynaan gebagabayn, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu qoray: waxaan madaxda dowladda federaalku samaysteen, waxay madaxda dowladda federaalku samaysteen hannaan doorasho oo sharcigiisa, guddigiisa, qalabkiisa, howlwadeennadiisa iyo maalgelintiisaba ayagu gacanta ku hayaan, og yihiinna natiijada ka soo baxaysa, taasoo khatar weyn ku ah dhabbaha sharciyadda iyo dowladda la aqoonsan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin dhowrsadaa lagu yaqaanaa, laakiin hadalkaasi waa hadal dhab ah waay oo aan iska dheh maaha. Waa hadal dhab ah, xaqiiq ah, laalaab ma laha hadalkaasi. Waa hadal cad oo meel yaalla weeye, qof kasta oo damiir lena uu garanayo. Ugu dambeyn waxaan soo qaadanaynaa labadan abwaan.
Maanta ka dhacday magaalada Muqdisho aad baa loogu kala aragti duwan yahay, dal iyo dibad. Ummaddu qaarna waa la saxan tahay, qaarna waa la khaldan tahay. Sideed u aragtaa adigu?
Horta taasaa qalada. Qaarna waa la saxanta, qaarna waa la qaldantaa maaha.
Ko.
Koox yarna waa la saxanta, Soomaalina waa la wada qaldanta.
Kooxda yaryay tahay?
Kooxda yar waa inta yaroo codaysa. Dadka reer Muqdisho imisay ka yihiin inta codaysa? Imisay ka yihiin horta? 1% ma dhan yihiin?
Waaye.
Intaasa haddii la kudma intaas waxaana la yidhahdaa Soomaalida.
Inta soo Soomaali maalin maaha.
Dee qaar maaha. Waa koox yar.
Waa la gartay.
Qaybna ma aha, wax u dhowna maaha.
Aad iyo aad.
Soomaaliya doorashadaas waa diidanta. Waxaa wata Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii Alla ku idmaayo shaqaalihiisa iyo reerkiisa. Runta markaan ka hadalno, reer Xasan Sheekh Maxamuud iyo shaqaalihiisa iyo qaraabadiisa, saddexdaas wadata.
Waa la gartay.
Heer waxaa la Inta qaraabadiisa ugu jirta ku sheegay wiilkooda la safeeyay gareega darab.
Inta qaraabadiisa ugu jirta. Sheekh Shariif wiilkooda maaha miyaa?
May, aniga waxaan ka hadlaa inta dhiiqada ku jirta. Qaraabada Xasan waxaan u aqaanaa inta dhiiqada kula jirta.
Aad iyo aad.
Inta dhiiqada ka baxsan qaraabana maahan. Sideedaba qaa intuu dalkaaga iyo dadkaagii haddii Alla ku idmaayo ku daraysanaya qaraabo wax la noqday.
Qaan iyo tuug
Asagaan u aqaana. Waxaan u aqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u aqaanaa qaabka wax u wado ayaa qaa'inima tuuganimana ah.
Madaxweynaha ma ka deedi maanta sida wuxuu wax laadahay inta soo kaxaystay?
Maya, ha codeeyo.
Marwadii koowaad ee qaranka, hooyadii ummadda Soomaaliyeed soo saartay Nigeria.
Waa qaldantaani. Hooyo ummad Soomaaliyeed meesha ma joogto.
Waa la gartay.
Marwo koowaadna qaranka Soomaaliya ma lahane. Marwooyinka Soomaaliya waa isku qiime, waana isku mid.
Waa la gartay.
Xaaskayga xaaskiisa waxba isma dooriyaan.
Waa joog.
Wax is dooriyaan lama arko. Waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo wada sharfan.
Xaaskaaga yaa yaqaan? Xaaskaaga.
In la aqoodahay ma ahana macnaha in aan noqotahay amaan maaha, waa waxaan qiimo ka dhacay.
Labadan abwaan khaa'in waddan bay madaxweynaha u yaqaaniin, umaba yaqaaniinba madaxweyne qaran uma yaqaanaan. Laakiin Soomaalida qayb ka mida lama oran karo oo waa koox. Sida uu u dhigay waa ila saxan tahay. Abwaankaasi wuxuu yidhi waa koox, waa koox, sababtoo ah Soomaali lama oran karo oo qayb bay ka yihiin lama oran karaho. Xamaroo 4 milyan ku nooshahay baysan 1 milyan xataa ka ahayn. Waxa la ururiyey oo xoogga lagu ururiyey inta hadda codaysay 100,000, 200,000 hadday noqdaan, inta la soo keenay dee oo lagu keenay adigu uun baabuurta basaska iyo tola'ayda ku timi iyo shaqaalaha dowladda iyo askarta iyo waxan iyo wasiirada iyo xildhibaanada waxaan codeeyey, waxay ka noqonayaan koox bay noqonayaan markii Muqdisho la eego, sababtoo ah Muqdisho keligeed bay koox ka dhex noqonayaan, iska daa Soomaaliyada caadiga ah. Sababtoo ah marka hore idiin sheegay inaysanba khusayn Banaadir, gobolka Banaadir bay qayb ka noqonayaan, iska daa 18kii gobol ee Soomaaliya. Marka ninkan hadalkiisu waa saxan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Wixii ka soo kordha insha Allah waa idinla socodsiin doonaa.